Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Mike Pompeo ayaa yiri waxa ay dowladda Mareykanku jari doontaa lacago badan oo aan ku caawin jirnay xukuumadda Afghanistan, kadib markii uu madaxweyne Ashraf Ghani ku fashilmay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah. Waxayna dowladda Ashraf caqabad ku noqotay dadaalada nabadeed ee uu Mareykanku ka wada Afghanistan. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaatay dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahayd dowladda Mareykanka oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka dabada dheeraaday ee ka dhashay doorashada Afghanistan ka dhacday 6 bilood ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa shalay booqashaan la shaacin ku tegay Afghanistan, waxaana uu ka hadlay arrimaha dalkaas, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday in Ashraf Ghani Washington ay ka baaraandegayso in ay jarto 1 bilyan oo kale, taasoo qeyb ka ah deeqaha lacageed ee uu Mareykanku sii jiray Afghanistan oo lagu waday inay kusoo dhammaato mid nabadeed. Mudane Ashraf Ghani oo inta badan soo qabtay talada madaxweyne iyo sidoo kale wasiirkii ganacsiga ee Afghanistan ayaa mar kale loo doortay inuu sii hogaamiyo talada dalkaasi, waxaana la tartamayay Mudane Cabdullah Cabdullah, kaasoo ay isku qabteen doorashadii madaxtinimo ee 6 bilood ka hor ka dhacday gudaha dalka Afghanistan. Mike Pompeo oo hadda ku sugan Afghanistan ayaa Washington la wadaagaya inay ka baaraandegaan qorshaha deeqda ah ee halka bilyan ee ku kici jiray ee la siin jiray maamulka uu hogaamiyo Ashraf Ghani ee Afghanistan. Mareykanka waxaa Afghanistan ka jooga kumanaan ciidan, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka nabadgelyada ee dalka Afghanistan. Dhowaan ayaa heshiis ka dhacay Dooxa dalka Qatar la isula gartay in la sii daayo kumanaan maxaabiis oo laga heystay Taalibaan, iyo sidoo kale in qeyb ka mid a askarta Amerikaanka laga saaro gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Heshiiskaas oo kusoo dhammaaday nabad ayaa waxaa faragelin toosa ku sameeyey hogaamiyaha dalka Afghanistan, Mudane Ashraf Ghani, madaxweynaha sharafeedka dalka Afghanistan. Cabdulaahi Gacmo, Somnis TV, Muqdisho.